Ololahan oo ay ka qayb qaadanayaan boqolaal ka mid ah dadka deegaanada Ceel Jaalle iyo Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku jarayaan dhirta ka baxday hareeraha wadada xiriirisa Marka iyo Ceel Jaalle oo halbowle u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose qaybtood. Boqolaal ka mid ah dadka deegaanka oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta deegaanka ayaa la arkayay iyagoo ka qayb qaadanaya ololahan. Maamulka deegaanada Ceel Jaalle iyo Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa arrinkan u arka in muhiim ay u tahay bilic soo celinta wadada xiriirisa Marka iyo Ceel Jaalle.
Meeshaan saakay waxaa ka socda olole nadaafadeed oo horkacaya maamulka degmada Marko. Mahadi ha ka gaadhay, waxaa noo soo qabanqaabiyey maamulka gobolka iyo midkii Koonfur Galbeed ilaa dowladda dhexe. Waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano, inaan yacnii sidii loogu talagalay in qorshahan uu noogu dhaco. Waxaana ku soo dhoweynayaa maamulka qaybihiisa kale. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، siduu sheegi waaye guddoomiyaha maaliyadda, meeshaa maanta waxaa nagaga bilowday yacni geed jarkii oo beryahan aan sugaynay oo maamulka amrihiisa ay wadeen. Marka saas daraaddeeda waxaan rajaynaynaa insha Allah annagoo yacni aana gaarsiinayno dowladda Koonfur Galbeed sida xaaladda ay tahay inay nala aragto, gobolka Shabeellada Hoose, dowladda dhexe, kulli waxaan ka rabnaa hadis Ilaahay yidhaaho inay nagu garabsiiyaan dhinac kastaba. Annagana dadaalka noo wadnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta meesha waxaan u taagannahay dadka shacabka, maamulka qaybihiis kala duwan, heer degmo iyo heer gobol, maamulka Koonfur Galbeed, dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan u taagannahay maanta waddada dheer ee degmada Marka ee isku xirto iyo Shalaambood in ay maanta bilaaban doonto shaqadii ahayd geeda jarkii, ayna ku xigi doonto in laami la saaro iyo buundooyin. Intaasna mahaddaas waxaa iska leh Alle, waxaana intaas suurageliyey Rabbiga. Annagana waxaan samaynay dadaal dadkayna inay ku noolaadaan wadda fiican, inay maraan, maxaa la yidhahdaa, geedaha ee waddada xiray in la jaro. Waxaana iska kaashtay dadka shacabka iyo maamulka degmada ilaa iyo heer gobol. Marka insha Allah biidn illahi alkariima maanta arrintaasaan bilaabnay. Maanta bilaabgii aan taagannahay, maalintii soo xiritaankeena xafladdina waad arki doontiin. Dadka waxaan u sheegaa inay dhulkooda inay geedaha ka qaataan, ay carri dhulkooda waddadoodan ayaga ay samaystaan. Markaasaan u qayli karnaa maamulka Koonfur Galbeed, maxaa la yidhahdaa, dowladda dhexe Soomaaliya, beesha caalamka, hay-adaha, kuwan localka iyo kuwan bannaanka. Marka waxaan isleenahay, waxaan leeyahay aan kusoo dhaweynaa Master Cali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, Ilaaha mahadle, Allihina abuuraana mahadle. Ka sokow, waxaa aan u hambalyaynaynaa dowladdeenna dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed oo noo hirgeliyey barnaamijkan ummadda wax lagu qabanayo. Jidkan aa ujeedaan waxaa xiray geedahaas aa ujeedaan raambooga. Waxaa maanta bilowday barnaamijka geeda gurka. Geedahaas la guraayana ma aha mid ayagu meesha lagu tallaalay maahan, waa kuwo iska soo baxay ayadoo jiridooda la siibi doono. Markana waxaa loo baahan yahay horumaray u tallaabsatay. Qof walbana waxaa la rabaa dhulkiisa inuu isxilqaamo oo dhisto. Halkan waxaan baaq uga jeedinayaa hay-adaha samafalada, ha ahaadaan kuwa internationalka, ha ahaadaan kuwa governorka, ha ahaadaan kuwa local NGO-yada. Marka wax dhibaataa kama jirto, waana ujeedaan si siman inaan u wada taaganaha, wax dhiban aysan ka jirin. Wax alle iyo wixii ummadda wax u qabanaya, dadkii barakacay, dadka kaloo dhibaataysan, dadka wax magaratada, jidadka, buundooyinka, kalluumaysiga, caafimaadka, waxbarashada, dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waa kana Markacadey, waa kana gobolkii Shabeellada Hoose oysan wax dhibaata aysan ka jirin. Xilli walbana annakaa u taagan. Allah mahadle, Allah mahadle.